Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbood ka joogtaan. Dagaalkii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu daba haynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo wixii ku soo kordhay. Laakiin codka idinku soo horumaray waxaa weeye waa laashin u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo ma arkayse macnihii ku durduriyey maleeshiyaadkii Salbalaar ee uu horkacayey Daahir Amiin Jeeso, wakiilna uga ahaa Xasan Sheekh Maxamuud Caydiidka yar. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Si kastoo aad inoo daawanaysaan iyo meel walbo aad inaga fiirsanaysaanba, liibaan adduun iyo aakhiraba. Qodobo kookooban ayaan ku hormari doonnaa, balse laakiin yacni qodobada waxaa inoo dambayn doonaa qodobka ugu weyn, bal Lafta Gareen iyo ciyaartii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay marayso, taa waanu ma arkaysa ku bixi doonnaa. Balse waxaan jeclaystay inaan ku horumaro ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, colaaddii uu dhex dhigay beelaha Soomaaliyeed meesha ay marayso oo aan in badan aan ka digaynay. Gobolka Galguduud, halka ay deris iska galaan beesha Murusade iyo beesha Wacaysle oo ka tirsan beesha Hawiye, ciidamo uu diray madaxweynaha Soomaaliya oo beeshiisa ah waxay meeshaasi ku soo qafaasheen nin Murusade ah oo xoolihiisii la jooga oo beertiisii la jooga oo ma arkaysa meesha qorigiisa ku waardiyeysta ayay soo qabteen. Waxay yidhaahdeen shabaab baa tahay. Kelmadda shabaab waxaa weeye waa laysku shaabadeeyaa waana laysku dhibaateeyaa. Ninkii macawislaydii Xasan Sheekh Maxamuud uu diray ee Wacayslaha ahaa way soo qabteen, waxayna u soo gudbiyeen dowladda Soomaaliya. Waxaa weeye ninkii isagoo shabaabaysan ayaa la soo gudbiyey. Waa nin miskiin oo beertiisii joogay, sida warbixinta aan ku hayno. Murusade waxay dhaheen sidaan dowladnimo ma ahan, inooma cuntanto, waa dulmi iyo gardarro. Murusade iyaguna waxay soo afduubteen laba nin oo beesha Abgaal ah ayay soo afduubteen oo shacab ah, guri bay ku xidheen, katiinad bay ku xidheen. Marka walaalayaal, dulmigaasi yaa ka shaqeeyey? Bal aanu eegno Murusade iyaguna kuwa ay soo qabsadeen, waanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa kuwan ninkan lugahay ka xidheen, iyaguna xaafadooday geysteen. Sawirkaasoo uma jeedid? Haddaad rabtidna Facebook waa kuu soo dhigi karaa. Waaya, nin kale ayaa jira oo isaguna ma arkayse macnihii Abgaal u dhashay oo lasoo afduubay. Arrintan ma sahlana, haddii ay kula fududdahay, wallaahi ma sahlana. Waa kan iyaguna lugahay ka katiinadeeyeen, meel bay ku xidheen. Waxay dheheen haddii qof shacab ah magaca dowladeed tuutaha inta loo gashtay qarankii Soomaaliyeed lagu soo afduubtay shacabkeenna, dee awalna go'doonna la geliyey, annagana shacabka shacabaan u afduubaynaa. Waa kan, waa nin weyn oo beesha Abgaal u dhashay oo shacab ah ayay Murusade iyaguna afduubteen. Walaalayaal, marka fidnadan ayaa ka shaqeeyey. Alfidnu naa'imatun, fidnadu way hurudaa, qofkii toosiyana nacaladi ha ku dhacdo. Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu ka shaqaynayo dagaal sokeeye, beelaha uu isku diraayo, iska celi naayaa iska celi uu ka shaqaynayo, soo ma aragtaan? Iyadoo shirkii Garowe lagu qabtay dhammaan dadku ay ka digayaan dalkan inuu khatar yahay, weliba Waare ninkay dhahaan oo Xawaadlo u dhashay inuu leeyahay Hiraabow dalkan idinkaa gacanta ka saaraya. Khudbaddiisi markaad dhegaysatid, war annagu Etoobiya iyo Masar iyo Turki toona, war annaga aan heshiino, haddii kale ma sii jirayno. War macnihii jiritaankii Soomaaliya la isku haystaa iyo dadkii Soomaalida ahaa. Waa kaa Xasan isagana meeshaas intaasuu ka shaqaynaya, meeshii dadku isu keeni lahaa. Waxayna u badan tahay in Mursade iyo Abgaal ay isbaabi'iyaan. Intaasoo dada hadday geeriyoodaan, walaalayaal, yaa ka mas-uul ah? Annagu sheegis baanu leenahay, dhibaatadaasuu ka shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Welina masaajidku kuu soo taagan yahay, wuxuu ku leeyahay beelaha yaan laysku dirin, ma arkayse macnihii aflagaadada hala joojiyo. Haddana isagaa wixii ka shaqaynaya. Marka munaafiqadda intaasi ka weyn Anigu ma garanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, anigu jaahil baan ahay, culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka waxay inoo sheegeen in naartu darakaad ay leedahay, jannaduna ay leedahay darajaad. Darajaadku way kala koreeyaan, naartana way kala hoosaysaa. Marka munaafiqu, rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo ninka gaalka Ilaahay inkiray, munaafiqa ayaa cadaab kulul, darakaadka naarta hoos buu gelayaa. Waa maxay munaafiq marka? Waa qofka, ma arkayse, ficilkiisii iyo qowlkiisii iskhilaafa, sida aanu ka baranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo markii sidaasi loo doortay Baydhabo isku xaaqay, isla markaasna markuu Baydhabo isku xaabshay yidhi: "Reer Maylanow, wax dhibaato ah, broblem ah, Villa Soomaaliya, abaabul dagaal iyo mid qabiil haba yaraatee ma jirto, nabadiinna gala, tartiib u dega." Isagoon la caleemo saarin buu sidaasi suuxdin ama suuxiso ugu soo dhiftay. Laakiin kadib muxuu sameeyey? In gurigii Farkeeti ciidan uu ku ururiyo, in magaalada Muqdisho hoteelada uu ka caayo dowladda Mayland iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisii, ilaa iyo hadda dagaalkana uu wado, ciidamada uu dhabar ka toogto, meel walba dagaal uu ka huriyey, hadday tahay Bardaale, hadday tahay Baraawe, hadday tahay halka loo yaqaano Wallaweyn, hadday tahay Qoryooley, hadday tahay Diinsoor, meel Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uusan ka ridin ma jiro. Ilaa haddana abaabulkii ayuu ku jiraa. Marka munaafiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaatamul ambiyaa, uu inoo sheegay, walaalayaal, soo kuma sugna madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo 70 jir ah, meeshii la rabay maslaxad iyo wanaag inuu ka shaqeeyo iyo sukeen Soomaaliyeed iyo aabbanimo iyo legacy inuu ka tago? Macnihii shaqadiisa oo kama dhigan in dadka dhaqaalo uu ka gurubsado, islamarkaana ciidamada qaranka Soomaaliyeed uu laayo, Soomaalida uu kala geeyo, jiilka Soomaaliyeedna bad iyo berri uu dhaafiyo, ma arkayse, macnihii dabaajirin uu ka wada dhigo shacabka Soomaaliyeed oo awalba 30kii sane ee ugu dambeeyey gudahana qaxooti ku ahaa, oo dabaddana waxaa weeye qurba nacas iyo meel walba ku rafaadsanaa, iyo kuwa qurbaha Yurubta iyo Amerika ku nool. Maantay dowlad ay ciirsadaan aan jirin, ubadkeenna, gabdheenna sharafta leh iyo wiilasheenna macnihii gumaysi ay ku jiraan, oo ma arkayse macnihii dal ay u noqdaanna rajo ay ka rajo dhigeen. Marka si kastoo ay ahaataba, horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii shalay Hawiye durbaanka ugu tumaayo ee lahaa "Farmaajo waa Daarood, walaalkeenna Xasan baa meesha noo qabanaya, Hawiya xukunka qabanaya," dadkii lahaayow, maantay waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud meel kale intuu ka soo gudbay, Abgaal gudihiisuu isku diray oo Mursade iyo Abgaal ayuu maantay waxaa weeye sidaasi ka dhigayaa. Wax uu reebay male waxarna. Waxaan rabaa qodobkaasi inaan meesha ku xidho haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Qodobada kookooban ayaan rabaa. Magaalada Baydhabo inta u dhexaysa xaafad loo yaqaano Cunaay iyo suuqa xoolaha, shaletole musiibo weyn ayuu Ilaahay dadka ka badbaadiyey. Saddex miino oo miinooyinka macnihii baafka dharka lagu dhaqda la eg ayaa laga soo saaray meesha hadda aan tilmaamay inta u dhexaysa. Meeshaasi miinooyinkaas hadday qarxi lahaayeen, xaafado badan oo magaalada Baydhaba ayaa guban lahaa. Waxaana hubaal ah meeshaasi meel Al-Shabaab ay imaan karaan ma ahan. Meeshaasi waxaa weeye waa meel ka caagan Al-Shabaab inay soo gaaraan, laakiin dadkii deegaanka u dhashay ayuunbaa macnihii loo soo maray oo miinooyinkaasi meesha geliyey. Miinooyinkaasi hadday qarxi lahaayeen, musiibo ayay horseedi lahaayeen. Heer waxaa la gaaray in, ma arkayse, xataa anteenooyinka la damiyo. Dhammaan wixii anteene ee Baydhabo ka jiray aaggaasi waa la damiyey. Iyadoo la damiyey xataa waxaa weye waa la xallin kari waaye, ilaa iyo markii dambe saraakiil Ilaahay gacantooda waxbaray oo ka soo jeeda stateka Maryland loo yeeray oo ku guulaystay miinooyinkaasi iyagoonan waxyeello geysanin oon qarxin inay meeshaasi ka soo saaraan. Waa baaf noocyadii baafka la ekaa waaweynaa ayaa laga soo saaray. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Rabulciisa ka sokow ciidamada qaranka Maryland oo, ma arkayse, taktiiga iyo miinooyinka aad u yaqaano oo lasoo baray, oo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd khatartaasi ka badbaadiyey, naftooda u biimeeyey. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay unbaa gudi kara. Nafafayaal, maal, mood iyo noolba waa badbaadiseen. Kolley ajirkiina waad heli doontaan, Ilaahay xaggiisa ka xisaabsada. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, gabar la dhalatay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la sheegay ciidamada RRU, sirdoonka Muuse Bixi wiilkiisa uu ka taliyo, in ay weerar ku qaadeen Ma arkayse guriga Maxamed Abiib, yacni walaashii ay degan tahay. Waxaana lagu arkaya baraha bulshada in reerkaasi Samaroon oo wiilkoodii oo xasaanad haya la afduubtay oo Muuse Biixi uu afduubtay, ilaa iyo haddana ma arkayse macnihii aan la soo daynin. Xildhibaan xasaanad leh in la afduubtaa sharciga wuxuu ka qabaa idinkaba aad og tihiin sharciyada ay qorqorteen, ma arkayse macnihii nimanka maamulada sheegtaa, in qoyskii haddana shacabka ahaa la weeraray, taasoo ka dhigan beegsasho iyo xadgudub lagu xadgudbaayo dad shacab ah, dad shacab ah lagu xadgudbaayo. Tani dowladnimadu qayb iyo waxaa loo yaqaano power coercion iyo tribalism. Waxaa loo yaqaano tribalism waxaa la yidhahdaa virusa la igu soo furaye ii dulqaata. Tani dowladnimada adduunka hadda aan ku noolnahay, gaal iyo Islaam ay ku dhaqmaan, qayb kuma lahan. Tani waxaanu ku tilmaami karnaa inay tahay tribalism, waa qabyaalad, waa awood sheegasho, waa ku tagrifal awoodeed. Xaqdaradaasna kama aamusi karna intaan hadli karno. Somaliland dimuquraadiyad bay sheeganaysay inay ugu horrayso Soomaaliya. 91-dii markii dowladdii dhexe ay burburtay, ma arkayse maamulkii dimuquraadiyad ku hana qaaday, qofii cod doorasho galay. Laakiin maantay haddii macnihii ninka madhibaanka ah lagu garaacayo si ma arkayse jamaca qabiil ahaan baarlamaanka gudihiisii, boqorkii Ilaahay baa boqora ama ugaaskii madhibaan guriga lagu weerarayo cunugiisii iyo baabuurkiisii, haddana Samaroonkii uu macnihii nabadgeli la'yahay, waa nasiib darre aad u weyn. Taasi cadaalad ma ahan. Adduunkana wuu u jeedaa, Soomaalina way u jeedaa, annaga warbaahinta haddaan nahayna waana u jeednaa. Waxaa la yaab leh haddana iyadoo ma arkaysa macnihii Samaroon sidaasi loo galay, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu ah nin Samaroon ah, isla markaasna urur la baxay Hilaac oo ma arkaysa macnihii doonaya inuu siyaasadda Somaliland qayb kaga noqdo, horaanna u tartamay madaxweynimada Soomaaliya, bila Soomaaliya doonaya inuu hogaamiyo, aqoon-yahanada Soomaaliyeed uga caansanna lagu tiriyo, inuu idaacadda soo istaagay uu yidhi Muuse Bixi waa calankii oo socdaba, waa qarankii oo socda, taasoo fajac iyo layaab ku noqotay dadka reer Awdal, guud ahaan dadka reer Somaliland oo maantay ka yaaban Muuse, gaar ahaan ma arkayse macnihii dadka Samaroonka loo yaqaano, ninkay ka sugaayeen in xaqooda u soo dhiciyo gobol ahaan iyo qabiil ahaanba, ee ninkii ugu ildheeraa hadduu ugu ayaan darnaaday aanu ka hadlin Maxamed Abiib oo xiran, Brofesor macnihii Axmed Ismaaciil Samatar macnihii aanu ka warramin walaalkii Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Soomaalinimadaa ku weyn, gobol gobol iyo ma galo, waa senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, aqalka sare waay. Laakiin ninkii ka weynaa oo laga sugaayey ugu yaraan inuu u doodo madluumka dulman ee Maxamed Abiib oo gobol ahaan iyo qabiil ahaan isaga ka soo jeedaa, xataa haddii Maxamed Abiib uu daalim yahay la geray, laakiin macnihii ninkii gobolkiis ka soo jeeda, isku gobolka ay ahaayeen, isku qabiilka ay ahaayeen, la dulmiyey, hadduu ka hadli waayo, Muusena ninkii walaalkii macnihii godka ku riday uu leeyahy "Go ahead, calankii socdaa tahay", taasi Samaroon fara badan way la yaabeen, taasi reer Awdal fara badan way la yaabeen. Walaalka hadduu qaldan yahay markaasi macnihii waa wax kale, laakiin isagoo la afduubtay, sharcigii lagu tuntay, aad u jeedid ninkii afduubtay inaad tidhaahdid "Very good", ma garanayo aniga taasi. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waxaan rabnaa in aan ka gudubno. Qodobo ka kooban ayaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xaflad ayaa ka dhacday. Iyaduna xafladdaasi nimankii Raxaweynka ahaa ee ma arkayse jikooyinka Hawiye ku jiray, kuwa gar waaweyn leh ay ku jiraan oo aad u taqaanaan naagihii Hiraab, ayaa waxay dhaheen ma arkayse musharax ayaan iska soo saarnay oo u taagan u tartamidda ee dowladda Mayland, kursiga ugu sarreeya oo hadda Lafta Gareen uu ku fadhiyo. Waxaan rabaa hal mid inaan sheego. Qofka Digil aw Miriflaha iyo dadka la degan dhulkan xor bay u yihiin, kursiga way u tartami karaan, laakiin Xamar gudaheeda xaflado lagu qabqabtay yaa ma arkayse macnihii stateka Mayland lagu bedeli maayo. Annagu ma aaminsanin mana aaminsanaan doonno xaflad Xamar lagu qabtay inay wanaag noo soo waddo. Sooyaalka sida aan ku baranay waay mooryaanta macnihii jikooyinkooda kuwa ku jirow, masiirka stateka Mayland Xamar ma yaallo.
Masiirka stateka Maryland Ceeldheer ma yaallo. Masiirka stateka Maryland mana yaallo Dhuusamareeb iyo Godin Laba iyo Mareer Gur iyo Gelinsoor. Inaad middaasi ogaataan muhiim waay. Mana la joogo xilliyadii dadka la marin habaabin lahaa. Annagu waxaanu war ka dhegaysanaynaa, ama ha lagu dilo aan aragno, ama ha lagu xidho aan aragno. Haddii aad kursigaas dan ka leedahay, stateka Maryland meel ka mid a xataa tag iyadoo Hawiye aan ku daba joogin. Ama Xamar, Xamar shir lagu qabtay maba lagu go'aamin karaba masiirka Maryland, never ever. Waayo caasimadda Maryland kuma taalla Xamar. Xamar deegaan baan u leenahay, kala bar baa soodinteenu ay martaa, laakiin Xamar caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysay waay, ilaa ii laga beddelayo ama Soomaali ay ka arrinsanayso wadajir in loo qaybsado. Balse wax Xamar lagu soo walaaqay Baydhabo loogama talin karo. Taa waxaan u leeyahay, 91-dii markii Raxweyn hubka laga dhiga la dhahay dowladaa dhalatay, filinkaasi Xamaru nooga yimaaday. Hubka marka laga dhigayna Daaroodka markii uu sidaa noo maraayay Madiinatulmowt, ilaan gaajo nooma geynin, xooleheenaa la dhacay, hubkiyaana laga qaaday, dowladnimaana looga qaaday. Waxaa weeye dhibaatada Xamar ay nooga timaaday. Boorashtii Maraykanka uu keenayna iyo UN-ka cidda cunaqabataynta saartay dekadda u fadhiisatayna Xamar Hawiyay ahaayeen. Ma arkayse 95-tii 17-kii Sebtembar waxaa nagu soo duulay ilaa iyo Dhiilbakool iyo Ceel Berde iyo Dhanqooq iyo macnihii Baydhabo iyo Gedo iyo Jubbooyinka Hawiyay ahaayeen. Xamar baa nalooga soo duulay. Ma arkayse Tuuri iyo Toroboro markii aan iska soo saarnay say dalsay mila novajante novantinovo oo islaantii Xuseen Caydiid aan Baydhabo ku qabannay, innagoona kintirka ka taabanin, naaskana aanan ka tuutuujinin, aan soo dirnay macla dahabkeeda gobonnimadeenna. Waxaanu garanaynaa in ma arkayse haddana aaraareedii awooddeeda iyagoo teedhisabanno iyo suugag hubkii oo dhan haysataa, koonfurta Soomaaliya ugu awood badan, dowladnimada beenta ah heshiiskii nalooga baxay, na lagu kala jebiyey, Xamar baa nalooga soo duulay. Waa kii naloo soo diray Cabdalla Derow Isaaq. Waa kii inkastoo markii dambe uu fahmay isla iyagu ay dileen markii dastuurka u dhashay iyo ku dhashay uu ku qoray. Maxaakiim markii dowladnimo ay diideen Hawiye, Iidaale iyo Daynuunay markii la keenay dowlad, macnihii cidda Iidaale iyo Daynuunay nagu soo duushay Xamaraa nalooga soo duulay. Waayahay, shalay tole lix gobol markaan dhisannay, cidda lixdani gobol kala goysay Xamaraa nalooga soo duulay. Mukhtaar Robow waa u dambeeyey markii la garbaduubaayay, Xamaraa nalooga soo duulay. Mar dambe marka uma noqonno annaga wax naloo keenay Lafta Gareena noogu dambaynayo. Ha wax naloo keenay oo dambe Lafta Gareen oo sidii aan moodayna aan noqonin oo wax wanaagsan noo noqday, kii macnihii aan u qaylinaynay kun jeer nooga ficnaaday, annagaa isdooranayn hadda kadib. Marka laakiin qof salad lagu soo wado ama dembiil ama qandi lagu soo wado dambe naloo keeni maayo haddii gabadhna aanay naga harin. Qodobkaasi waan u sheegayaa naagihii Hiraab, waxba ha ku lugo'ina. Ha durbaan Xamar laga soo tumay Baydhabo kama shaqaynayo nimayow. Bal annagaaba waxaan doonaynaa inaan Xamarta u talino. Madaxweynaha Xamar madaxweyne ka noqonaya inaan annaga keenaan rabnaa. Markaan annagaa rabnaa inaan Baydhabo ka soo wadno madaxweynaha Soomaaliya u talinaya, inaan Xamar geyno sidii dowladda markay diidanaayeen Hawiye aan dowladnimada calanka annagoo wadna yaa macnihii Xamar aan u keennay, madaxtooyada aan gelinay. Cabdillaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe iyo Mawlid Macaani iyo way badnaayeen. Sidaasaan annaguna qorshaynay. Adinkuna waxaa laydiin sheegay Baydhabaan idin geynaynaa. Laba bariday way kala war laadahay. Hamoodin Digil iyo Mirifle Etoobiyaan. Haddii Etoobiyaan uu baxa xataa Digil iyo Mirifle uu isdifaaci karaa. Anaa hadda kuu sheegayo, wuu qaan gaaray, wuu isku tashiyuu sameeyey. Gole waxaa dhisan difaacaa dhisan, golo go'aangooyaal baa dhisan. Digil iyo Mirifluhu maalintii kor wax loogu yeerinayo. Waxaan soo wadnaa in kaarar la qaato stateka Maryland ma u dhalatay ha qabiil qof kasta qabiilkiisa in lagu qoro sidii qabalayda Etoobiya. Saasaan soo wadnaa. Ama haddaba ku farax ama ka nax. Waxaan soo wadnaa tuulo kasta adigu koyto maa tahay mise waa u dhalatay, qabiilkiisa in lagu qoro, xataa kan ku nool. Horta qof aan u dhalan oo qori ku haystaa maba dhici kartaba. Annagana qorshahaasaa noo degsan, idinkuna waxaa idiin degsan inaana burburisaan. Marka xisaabtaasi meeshaasay martay. Sida aan ka digaynay, magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose afar doonyood Oo ma arkaysa macnihii Hawiye ay soo tahriibiyeen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir ay ka dambeeyaan ayaa gaaray. Xisaabtaas iyada ah waxay dul taallaa Mayland, ayay dul taallaa, waxay dul taallaa Biyamaal iyo Digil aw Miriflay dul taallaa. Ilaan macnihii warka iskuma jiro. Anigu ayaan dhoweydna sir baan ku siiyey oo waxaan ku dhahay meeshaasi waxay doonayaan Marka iyo Baraawe. Shalaa u dambaysay live-kaygii ugu dambeeyey waxaan ku dhahay: war Raxaweynay, Biimaalow, Maylanow, Marka iyo Baraawe isha u haaya, Marka iyo Baraawe fiiriya. Qodobkaas isaga ah waa fahamteen. Shixnado rasaas iyo hub ah, maadaama Masaaridu ay gadaal u boodday, ay tiri anigu rasaas iyo hub baan idin siin karaa, ayaa magaalada Muqdisho la soo gaarsiiyey, Masar ay soo dirtay, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Waay, qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, sheega dee ayaanu meeshaasi gelinaynaa. Horaan ma idinkugu sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay laga sugaayo, oo shirkan golaha wadatashiga qaranna macnihii hadduusan qabanin fashil uu ku sugan yahay, oo isagu su'aalo badan ay hor yaallaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qorshayaashii dhaqaalayowgii wixii oo dhan? Waay, haddaba Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wafdi uu hogaaminayo ma loo diyaariyey oo ma loo diray New York? Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka jeclaa in uu u safro Qaramada Midoobay, meeshaasi kulan duceedyo iyo khudbado uu ka jeediyo, guul baan gaarnay inuu yidhaahdo? Yaa ka jeclaa? Waa la banjariyey. Yaa banjariyey? Abdicasiis Lafta Gareen iyo qowmiyadda Mayland ayaa banjarisay. Puntland haddii ay la macaamishay caalamka oo lagu yidhi Puntland haddii macnihii xataa aynan kugu xujaynin keen afarta kale, afarta kalena ay dhaheen Lafta Gareen haddaadan keenin dee annagu maxaan ka imaanaynaa? Labada kale laba Hawiyay noqonayaan, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Qoorqoor iyo Guudlaawena iyo Xasan Sheekh Maxamuud dee Abgaal gudihiisii Wacbuudhan iyo Harti Abgaal maantay ma arki karaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo waa kan uu isku diray, waa kan aan kaaga sheekeeyay casharka oo uu doonayo in Guudlaawe meesha uu ka qaado, waa kan Sheekh Shariif uu doonayo inuu qaarajiyo Xasan isagoo Habargidir waddo u falaaya, waa kan Qoorqoor ma arkayse hub uu la soo degay Deni uu la shiray oo hubkii ma arkayse macnihi loo soo wado, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir ay ka seexan kari waayeen hub sharci darra ah, hub sharci ilaa ay shuutay soo kiciyeen maantay waad u jeedeen. Marka war waxaan ku soo koobaynaa iyadoo loo jeedo ma arkaysa in Mursada iyo Abgaal hubka laga dhigo, isla markaana Qoorqoor ceega lagu taago, Raxweyna lagu weeraro, Daaroodna macnihi lagu baabi'iyo. Marka si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud soo idinma dhihin bahashu way fashilan tahay, hadha hadha ayay arrintiisu taagan tahay. Haa, waaye maanta taariikhdu waa imisa? 22 way galbatay, waxaa inoo dhiman saacado kooban, 23. Lafta Gareen ma la hayaa Ismaan?